Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadada qiimaha badan oo muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sideed waxyaabood oo wax loo select gareeyo ama wax loo doorto ama casharkaaga aad ku saari lahayd, highlight ku saari lahayd oo kale. Haddii aad doonayso inaad jumlo doorato ama cashar aad doorato, saa casharka u midabayso ama wax uga bedesho ama u delete garayso, marka ka horeysa waxaa laga rabaa inaad dooratid casharkaaga. Haddaba muuqaalka waxaan ku baran doonaa sideed qaab oo aad u dooran lahayd casharkaaga. Qaabka koowaad, haddii halka aan imaadno, qaabka koowaad wax loo doorto, haddii aan doonayo halka laga bilaabo ilaa halka inaan doorto, marka hore waxaan ka bila meesha aan ka bilaabay ayaan dooranayaa. Waxaan qabanayaa shift ilaa meesha aan doonayo inaan ku joojiyo. Tusaale ahaan halkan oo kale ayaan waxaan siinayaa click, ama halkan oo kale ayaan waxaan siinayaa click oo kale. Qaabkaa waa qaabka loo doorto. Waxaan filaya waad fahanti qaabka loo doorto. Halka ayaad tegaysaa, shift ayaad qabanaysaa ilaa meesha aad rabtid inaad dooratid. Marka aad tagtid ayaad click siinaysaa, click, click. Qaabka waxaan filaya waad fahantay. Haddaba qaabka labaad muxuu noqonayaa? Markii aad doonayso inaad jumlo doorato oo kale, waxaa kale jira markii jumlo la dooranayo iyo markii la kala dooranayo erey oo kale. Tusaale ahaan hadda laga bilaabo oo kale waa erey, intaana waxaa odhan karnaa waa sentence ama waa jumlooyin kale ama paragraph oo kale. Haddii aan doonayo ilaa halkaan oo kale, intaa waa isku xiran tahay, inaan doorto oo kale ama inaan ereygaa doorto. Haddii aan doonayo intaa inaan doorto keliya, haddii aan doonayo intaa keliya inaan doorto, laba jeer ayaan click click siinaya, saas ugu dooranaya. Waa markii aad dooranayso jumlo oo kale. Haddii aan doonayo inaan dhammaan doorto ilaa intana, waxaan laba jeer ayaan waxaan siinaya, saddex jeer ayaan waxaan siinayaa click, click, click. Paragraph ayaa intaa la isku yidhaahdaa ama waa orahyo isku xiran. Qaabkaasna waa qaabka loo kala doorto jumlooyinka iyo mufradyada. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan doonayo Africa oo kale oo oraah ah inaan doorto, laba jeer ayaan click click siinayaa. Haddii aan doonayo inaan paragraphka dhammaantiis doorto ama jumladana dhammaanta casharka dhan inaan doorto, qaybtan oo dhan, sentencekan, jumlada inaan doorto, waxaan siinaya saddex jeer click, click, click. Dhammaantiis saas igu dooran yahay. Qaabkaasna waa qaabka wax loo doorto. Laba jeer click sii haddii wuxuu oraah yihiin. Haddii oraahyo fara badan yihiin oo isku xiran oo kale, halkaan oo kale ilaa dhibicdaas kale haddaan rabo inaan doorto, saddex jeer ayaa click siinaya oo kaa saddex jeer, kow, labo, saddex. Qaabkaasna waa qaabka labada wax loo doorto. Qaabka saddexaad waa jumlooyinka markaad doonayso saddex jeer inaad click siiso. Qaabka afraad, markii aad doonayso inaad meelo kala duwan doorato, meelo kala duwan oo kale ayaa raba inaad doorto oo kale. Halkan ayaan doonaya inaan doorto iyo halkan. Hadda tii hore way kasoo kacsaa, fiir, halkaan dooranaya, haddana halkaan, haddana waa kasoo kacda, haddana halkaan. Marka waxaan doonayaa inaan doorto meelo kala duwan. Ugu horreyntii halkaan ayaan dooranayaa, waxaan qabanayaa control, haddana halkaan ayaan dooranayaa. Awowna midna ogsoonow, control ka kici maysid. Haddana inta ayaan dooranayaa, haddana inta ayaan dooran, inta rabtid ayaad dooran kartaa. Markaas waxbaa ka bedeli kartaa, farta ayaad bold ka dhigi kartaa, waxbaa ku samayn kartaa. Waxaan filayaa waad fahantay qaababka meelo kala duwan loo doorto. Waxaa noogu xigi doontaa midda shanaad oo ah sida loo doorto column oo kale. Column markii aan sharaxin Excelka ayaan soo baranay row iyo column waxay kala yihiin. Column halahan taagan ayaa waxaa loo yaqaanaa column ama vertical. Column waa intaan, rowna waa qaabkan jiifka, waa jiif iyo joog oo kale. Marka joogan waxaa la yidhahdaa column oo kale. Haddii aad doonayso intaa inaad doorato ama column ahaan u doorato casharkaaga, hadda saa u fahmaysid, ama joog ahaan oo kale, halka ayaa tegaysa. Horta ugu horreynta halkaa hoose ayaa imaanaysaa. Hadday kuu tahay overtype ma dooran kartid oo column ma dooran kartid, waa inaad insert ka dhigata halkan. Insert shardi wey. Hadday ku tahay A4 type ku tahay, ma dooran kartid column ahaan. Waxaad qabanaysaa control alt adigoo xajinaya ayaa halkan dooranaysa. Tusaale ahaan halkan ayaan qabanaya, alt ayaan dooranaya, oo ujeedaa column ahaan hadda igu dooranaya column ahaan. Haddii halkaan ay imaado, dhuub ahaan aan u doorto ama column ahaan u doorto, alt ayaan xajinaya, saa ayaan usoo jiidaya. Markii row aa u dooranaysana saas ayaa u jiidaysa, falaartaada ayaad saa u saaraysaa halkan, click adoo xajinaya ayaa saa u dooranaysaa. Qaabkaasna waa row iyo markaa u dooranayso column oo kale.
Labada qaabna waa fahantay. Haddii aad column u dooranayso, alt baad qabanaysaa. Haddii saa u dooranayso, halka ayaa qabanaysaa, left ayaa xajinaysaa, falaarta ayaa saa ugu wadaysaa ama muuska hadda markaa isticmaalayso, kabacdina sidaas ayaa ku dooranaysaa. Qaabkaasi waa markii aad adeegsanayso muuska. Ka war haddii aad muus weydo oo computerka muus la-aan ay kugu dhacdo kale, waxa aad dooranaysaa keyboardkaaga ayaa isticmaalaysaa. Balse ugu horreyntii waxaan baran doonaa qaybtan aan kuu calaamadiyey. Waxaa loo yaqaanaa select bar, selection bar ayaa loo yaqaanaa, selection bar qaybtan kuu calaamadiyey. Waana sidoo kale waxaa laga doortaa. Haddii aad doonayso inaad doorato jumlo, halka ayaa imaanaysaa, click ayaa siinaysaa. Hadda linekaas ayaa kuu doormay. Fiiri falaarta saa markay noqoto saa. Haddii halka isagoo jooga aad doorto, fiiri markuu doormayo, waxaa kuu doormaya oraahdii oo kale. Falaartaasaa markay isu bedesho, fiiri si isu bedesho kale ayaad click siinaysaa oo kale. Waa hal mar ayaa. Haddii aad doonayso inaad halkan ilaa halkaa doortana, laba jeer ayaad click click siinaysaa. Haddii aad doonayso cashirka dhan inaad doorato dhammaantiis, saddex jeer ayaa waxaad siinaysaa click click click, kow, labo, saddex. Halkaan imaw, dhammaantii cashir dhan kuu dooran yahay. Waa saddex jeer marka aad click siiso, cashirka dhan baa doormaya. Fiiri, haddii hal mar aan siiyana waa sadarkaas, haddaa marka laba jeer siiyana waa jumladaas ama oraahdaas ama jumlada. Kolay sentence baa la yirahdaa, waa intaas ku xiran oo kale. Ka war haddii aan doonayo in aan doorto cashirka oo dhan, aan highlight saaro anigoo isticmaalaya falaarta, waxaan qabanayaa Control A. Dhammaantiis shortcut baa la yidhaha, dhammaantiis wuu i doorma Control A. Ama falaarta halkaa dhig, click xaji, cashirka meesha ugu dambeeya hoos saa usoo xaji adoo falaarta wada. Laakiin waxaa ka fiican inaad halkaan saddex jeer click siiso ama inaad qabato Control A. Cashirkii sidaas ayuu kugu doormay. Sideedii qaab oo wax loo dooranayo waxaan filayaa waan soo dhiganay.